Madaxweynaha iyo deegaankii madaxweynaha, iyo wuxuu dayactiray xaruntii mataqaanaa hantidhowrka guud ee qaranka ee deganaayeen madaxtooyada ku dhex tiilay, taasoo wasaaradihii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf badankood ay ku shaqaynayeen. Inta kalena waxay ku shaqaynayeen gurigii la wada yaqaan ee ahaa Kenya Airways ama gurigii Jirde Xuseen ayaa waxay ayagana la dejiyey. Wasaaradaha qaarkood halkaasa la dejiyey. Xasan Sheekh markii la doortay, gurigii sidaas ahaa ayuu horta dhex galay. Innaba la ekaatee bulukeeti iyo hal simiinda ma uusan samayn, ma uusan saarin. Waxaa jirtay hay'ad UN ka ah oo soo bandhigtay qandaraas ah in la wareejiyo derbiga madaxtooyada, maadaama uu gaabnaa, in kor loo dhigo oo lagu daro 1 mitir oo fiilo ah lagu daro. Taasna waxaa bixisay hay'ad UNDP oo UN hoos tagta ayaana taas mashruucaas bixisay. Asagoo wax shaqaa iyo wax shuqula kuma lahayn. Guriga uu deganaa, xafiisyadiisii sidii Cabdullaahi Yuusuf unbay ahaayeen. Qaybahan kale iska dhaaf dayactir lagu sameeya, waxaa laga furtay maqaayado iyo meelo shaaha lagu karsho iyo meelo laga cunteeyo ayaa madaxtooyada dhexdeedii laga furtay. Intaas waxaa sii dheereed nimankii Tigreega ahaayoo dalka gacanta ku hayay ee uu ugu horreeya Gabra ugu horreeyo ayaa dowladdaasu gacanta ku hayay. Wuxuu fadhiisan jiray Gabre shirka golaha wasiirada ayuu dhex fadhiisan jiray. Wuxuu dhex fadhiisan jiray shirkii golaha baarlamaanka ayuu dhex fadhiisan jiray. Wuxuu dhex deganaa State Houseka dhexdiisa, xaruntii madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayuu dhex deganaa. Wuxuu albaabkii laga galaya madaxweynaha ayuu fadhiyaa oo wixii uu galaya iyo waxa ka soo baxayana uu ogaa. Iska dhaaf wax kale ah, hadalka aan idin leeyahay kuturikuteen iyo waa la yidhi iyo xibloobaa soo sheega ma ahane. Wixii anigu aan goobjoog u ahay State Housekaas aan tegi jirray annagoo dukumentiyo wadanna oo wasaaradda maaliyadda iyo qandaraasyo u soconna ayaan tegi jirnay, annaga indhaha ku saari jirray Gabre wuxuu madaxtooye ka dhex qaban jiray iyo waxa uu ka ahaa. Waxaan ogsoon tihiin waraysi ay bixisay gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd, wasiirad Aamino, hadda ka hor YouTube-kaad ka helaysaan. Waxay tidhi: Waxaan dhibaato ku qabnay markii golaha wasiiradu ay shirayaan sidii aan ka yeeli lahayn ninkan dhex fadhiya oo aanan bax la dhihi karin Gabre. Waxaan dhibaato ku qabnay, tiri, qolalka aan ku shirayno haddaan ka dhuumanno xataa, waxay tiri, waxaa ugu xirnaa, tiri, qalab ayaa ugu xirnaa lagu dhegaysto hadalkeena lagu dhegaysto, maadaama ay Itoobiyaanku madaxtooyada iriddeeda ay deganaayeen, sirdoonkoodu safaaraddu ay deganeed, ayay meel kasta waxay ku xirteen qalab ku xirteen oo ay mataqaanaa kaga dhegaystaan shirka golaha wasiirada, baarlamaanka, madaxtooyada dhexdeeda lagu dhegaysto. Arrintaasna waxaa qiraysa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwo Aamino Xaaji Aadan ayaa qiraysa arrintaas iyada ah oo YouTubeyada dhex taalla iyadoo la wareysanayo. Marka waxaan gaarray, tiri, markii dambe inaan guryo gaara iyo hoteello gaara inaan isugu tagno oo aan xogta ku kala qaadano, maadaama xarumihii aan ku shiraynay kulligood marna uu Gabra dhex fadhiyo oonu dhex joogo, marna aan ka baqayno in qalab noogu xiran yahay oo warkeennu uu bannaanka u baxayo iyo wax walbo dowladdu iyo sirta ay leedahay ay baxayso. Taasina waxay ka mid ahayd nidaamka dowlad xumida ah iyo aqoon la'aanta ah dadka talada haya ee markaas talada dalka qabta ee khaasatan ka soo jeeda beesha Hawiye. Asagu marka Xasan Sheekh qalabkaas ku xiran iyo Gabraha dhex fadhiyo iyo wasiirada shirayo gabra u dhex fadhiyo iyo baarlamaanka shirayo gabra dhex fadhiyo iyo asaga markuu baxayo wafdi u baxaya waa raaci jiray Gabre.
Waxaad ogsoon tihiin shirkii lagu qabtay Turkiga ee walaalaheen Waqooyi Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ay ku shirayeen. Waxaad ogsoon tihiin inuu asagu dhex fadhiyo. Waa shir Soomaali leedahay inuu Gabro dhex fadhiyo, dukumentiga iyo warqadaha iyo hebelow saandhe iyo hebelow waxaan qor inuu lahaa. Sawiradii waad arkaysaan la soo diray, asagoo madaxweynaha la fadhiya, asagoo la fadhiya ninkii wasiirka waxbarashada hadda ah, Faarax Tobas la fadhiya. Waxaasoo idil oo faragelintaas ku socota dowladda Soomaaliyeed aysan jirin xilligaas Xasan Sheekh in uusan yac iska dhihin, waayo waxay u taaba dabeecaday u tahayoo waa ninkaad aragteen shisheeyaha ka baqaaya. Cabsida shisheeyuhuna ilaa markaas waa jirta. Wax hadda uu bilaabaya maan Xasan inuu gaala raac yahay oo shisheeyaha ka daba dukahaya waa wax uu horay u soo ahaaye oo ay xusaysa taariikhda, oo aan ogsoonnahay annagu, oo aan been ka sheegayn oo aanan dul saarayn, oo ay Soomaali markhaati ay ka tahay in sidaas ay dowladnimada ahayd in nin islaameed oo Tigree ah in golihii wasiirada shirkoodii uu dhex fadhiisto, in baarlamaankii Soomaaliyeed ninkaas uu dhex fadhiisto. Waa dhibaatada lagu qabay dowladdii Xasan Sheekh ee xilligaas ilaa wakhtigaas sidaasoo ahaa. Ninkii aaminsan inuu Xasan isbedelayana dee dowladdii hore siduu ka ahaato soo ogaada. Waxaa taas u sii dheereed, marka u sii dheereed arrin diinta Islaamka wax meelka dhac kaga ah waxay ahayd markii ciidamadii Kenyaatiga ahaa ee Ceelcadde lagu laayay, markii la qaaday meydkoodii la geeyey Nairobi loo qaaday, ee uu ka qayb galay asagoo ilmeynaya, ee haddana meydkii uu u sujuuday meydkii asagoo matalaya qaabkii qolyaha gaalada ay sameeyaan inuu asagoo uu sameynayo. Waxaasoo idil waxaa la moodaa tadawur iyo cilbaxnimo la gaaray in gaalka waxa uu sameeya lala sameeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxaan hore u soo aragnay intaasoo dhibaatooyin ah, intaasoo foolxumo ah, intaasoo ceeb ah, intaasoo mataqaanaa sharaf dil Soomaaliyeed ah, intaasoo ah in mataqaanaa qab Soomaaliyeed uusan jirin. Mar haddii nin shisheeye ah uu shirkaagii golaha wasiirada uu dhex fadhiyo, Gabra ma wasiirka arrimaha dibadda, ma wasiirka gaashaandhigga, ma wasiirka howlaha guuda, ma nin Soomaaliyada, ma weriye Soomaaliyada, inuu dhex fadhiisto golihii wasiirada ama uu dhex fadhiisto baarlamaankii ama uu fadhiisto albaabka looga galaya madaxweynaha, iska dhaafe wax kale iska dhaafe. Gabre wuxuu gaaray heer barashadiisa la raadso oo laisku dhadhajiyo. Wuxuu gaaray heer rag badan oo naqaana maanta oon hebel iyo hebel aan dhihi karno ay u ahaayeen jaraar u ahaayeen. Jaraar waxaa la yidhahdaa ninka naagaha ka ganacsada. Gabre heer wuxuu gaaray gabdho loo geeyo, lagula saaxiibo, gabdho loo geeyo, gabdhihii Soomaaliyeed ee Xamar joogay inta la soo wado Gabre la yidhaahdo waa kula saaxiibaynaa, asaga iyo ambasadoorkii Tanzaniyaanka ahaayee Ambasador Mihiga. Soomaalida ama khaasatan nimankan Hawiye ee Xamar jooga ee isbaarada iyo dhaca iyo boobka ku haya, waxaan la yaabaa runtii, waxna ma akhriyaan, taariikh ma fiirshaan. Nimanka ergada ah ama Qaramada Midoobe ka socda ama Midowga Afrika ka socda, nin kale soo magacaabaya taariikhdiisa iyo dalka uu ka soo jeedo xataa ma fiirshaan, ma eegaan. Ambasador Mihiga wuxuu u dhashay dalka Tanzaniya u dhashay. Wuxuu qabay colaad Soomaaliyeeduu qabay, magaca Soomaalida dhibaya. Markaasay dad nagamida ay u geeyhayeen gabdho, u geeyhayeen gabdho u geeyhayeen. Isaguna jiritaanka Soomaaliyada aad dhibaysay. Maxay ku dhibaysay? Waxaa jirtay 1972-dii dagaalkii dhex maray Yugandha iyo Tanzaniya ayaa dowladda Soomaaliyeed iyadoo wakiil ka ah Midowga Afrika Loo xil saaray inay xalliso khilaafkaas. Saas darteed shantii qodob ee heshiiskii la magac baxay Muqdisho Accord, haddaad hadda aad rabtaan YouTube waad ka helaysaan, Googleka waad ka helaysaan,